Vocabulary, ereyo cusub, with useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary. Vocabulary study, daraasidda ama barashada ereyada cusub. With useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Challenge. Challenge waa an action, ficil, that shows, kaasoo kuu muujinayo ama ku tusinayo, that somebody, ama cid ama qofun, refuses, ay diido, to accept something, waxun inay aqbalaan, and questions, ayna su'aalaan, whether it is right, haddii ay saxan tahay ama haddii kale. Opportunity, fursad. A time, waqti, when, goortii, a particular situation, xaalad khaas ah, makes it possible, ay suurtagal kaaga dhigto, to do, in la sameeyo, or achieve something, ama wax in lagu hormaro, to agree with people's ideas, in lagu raaco fikradaha dadka. Propose, qalqaalin. Propose, to suggest a plan, in lasoo jeediyo qorsho, an idea, fikir ama ra'yi, etc, wixii lamid a, for people to think about, dadka si ay ugu fikiraan, and debate and decide on, ayna go'aansadaan, and decide on, ayna go'aansadaan. Mislead, marin habaabin ama si qaldan inaad u hogaamiso. To give a wrong idea, inaad siiso fikrad qaldan, and believe something that's not true, aadna rumayso waxaana run ahayn. Mislead ayaa la yidhaahdaa. Discussion, wada xaajood, wada hadal. A process, waa hab nidaam, of discussing, lagu wada hadlo ama lagu wada xaajoodo, somebody, cid un ama qof un, ama something, wax un. A conversation, wada sheekaysi, to discuss, laga wada hadlo, to talk about something, ama in wax laga hadlo, with other people, dad kale lagala xaajoodo. Timekeeper, waqti dhowre ama waqti ilaaliye. A person, qof, who takes a record, kaasoo qaata record garaynta, of the time, waqtiga, spent, la geliyo ama lagu qaato, by each speaker, uu qaato hadlaa walbo, in a debate, dooda. Timekeeper, a person, qof, who takes a record of the time spent by each speaker in a debate, ee dooda ku jira. Support, to say, inaad dhahdo, that you agree with, inaad ku raacdo, an idea, fikir, group, koox, oo person, ama shakhsi, because, maxaa yeelay, you want them to succeed, waxaad doonaysaa ama la rabtaa inay guulaystaan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,